Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah maalinimada Beritoole ah oo loo dareerayo doorashada madaxtinimo ee dalka Jabuuti. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo taageertay xabad joojinta Mareykanka iyo Iiraan. Markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya oo Beritoole ku wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo diyaargarow socdo. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo magacaabis cusub sameeyey. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Xisbullah oo weerar ku qaaday waqooyiga Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale dhegeystayaal, subaxnimo wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aad horay u maqasheen oo faahfaahsan. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu waa 9-ka Abriil ee 2026. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa idiin waramayo. Haddii aynu ku bilowno, maalinimada Beritoole ah ayaa loo dareerayaa doorashada madaxtinimo ee dalka Jabuuti. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo jeedinaya.
Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay fagaaro ku yaala waddanka Jabuuti, kaasi oo lagu taageerayay madaxweynaha talada haya ee waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo mar kale u sharaxan kursiga madaxtinimo ee dowladda Jabuuti. Madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay isku soo baxan, iyadoona la sheegay in maalin kadib loo dareeri doono doorashada dadweynaha ee waddanka Jabuuti. Qaar ka mid ah shacabka reer Jabuuti ayaa ugu horeyn waxay ka hadleen isku soo baxan, waxaana ay ka warameen sababta ay ku taageereen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Haddaan nahay dadka baahida gaar kale, madaxweynahan garab joognaa. Waxaan leenahay madaxweynaha, annagu agtaadaan joognaa. Maalinka foodka waxaan leenahay dhammaan dadka baahida gaar kale halkooda inay ka soo baxaan. Dhammaan annagu waxaan nahay EMB, madaxweynahan garab joognaa.
Doorashada dadka ugu horreeya hogaaminaya baan nahay, dadka soo hogaaminaya, dadka soo kaxeynaya baan nahay. Waa kaa dee, jiroo joog baan leenahay dee, dadka ugu horreeya ee safka ugu horreeya taagan baan nahay.
Jumcaha wallaahi sagaalkiiba haddaan matalay Balbala salaada jimco hortifoodka aabba u dhawaaday 100% ha ka walwalintaa EOJ.
Dadweynaha, shicibweynaha baaqa u diray waxa weeyaan maalinka Jimcaha buuxiya saxaaradaha, buuxiya saxaaradaha, isku soo baxa. Adduunyada hal la yaabo, ha yaabta adduunka maanta.
لدينا كلمة واحدة هي الوحدة، إنكتينو ومدنمو إن شاء الله تتطور بلادنا بكل شيء، بكل شيء بإذن الله. ونتمنى أيضا من بلادنا أن يدوم علينا ربنا الأمن والاستقرار، ونتمنى لرئيسنا فخامة الرئيس معمر جيله حفظه الله ورعاه، وفقك الله من كل شيء، والله معك ونحن معك وأولادكم معك وشعب جيبوتي كلها معك.
Maanta dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wakhitaamuhu miskun falyatanaafas ilmutanaafisuun. Maanta waa xaggii waxaa noo hadhay food mooyaane shaqa haddaan nahay NFD hooyooyinka u horreeyay halgamka waa kaa shaqadeenna waan dhammaynay. Saacadda aan joogno 10 cisho meel kastaan u baxnay shaqadeenna. Maanta waxaa laga yimid Oboq, Tajoora, Dikhil, intoo dhan waa loo yimid. Maanta iminka Aabbageeloon baa la sugayaa.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo midnimada dadka Soomaaliyeed, dadka reer Jabuuti, isagoona tilmaamay in ay ku kaliftay arrintani kadib markii codsiyo fara badan ay usoo gudbiyeen shacabka reer Jabuuti iyo shacab fara badan oo Soomaaliyeed. Waa kan madaxweynaha waddanka Jabuuti oo ka hadlayay ama la hadlayay boqolaal dadweyne isugu soo baxay gudaha waddankaasi.
Waddankeennu wuxuu u baahan yahay rag iyo haween labadaba Dhallintuuna u baahan yahay. Dhallintuna waxay u baahan tahay tu tayo leh ayaa loo baahan yahay. Taa tayada lihina waxay u baahan tahay in ay hesho qalabkii ay wax ku baran lahayd iyo wakhtigii ay wax ku baran lahayd iyo macallimiintii loo baahnaa halkay ka heli lahayd. Intii aan karayna annagu waan soo dhoweynay, hawshaasina wayna wada sugaysaa. Dhalinta kelideeduun ma sugaysee, reer Jabuuti oo dhan bay sugaysaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aan codkeenna aan ku muujino, codkeenna aan ku muujino waxa aan doonayno, rabitaankeenna. Xoogga la siinayo aniga waxa uu yahay kolka codkiinnaasi uu fiicnaado, uu buuxsamo, uu meel xaafad walba laga helo dad ma garanaysaa ee aaminsan waxa aan ku soconno iyo dariiqa aan marayno, waddada aan marayno, horay inaan ugu soconayno. Waddankeennu ha noolaado, shacbigiisu ha noolaado, ururkeennu ha noolaado, shacbigeennu ha noolaado, jamhuuriyaddeennu ha noolaato.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa taageertay xabad joojinta Mareykanka iyo Iiraan xilli markaasi lagu dhawaaqay xabad joojin markaasi soconaysa ilaa iyo muddo 14 maalin ah. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweysay heshiiska xabad joojinta ee Mareykanka iyo Iiraan, iyadoona tallaabadani ku tilmaamtay mid muhiim u ah dejinta xiisaha sii xoogeysanaya ee gobolka iyo sidoo kale caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu muujiyay in heshiiskani uu yahay guul diblomaasiyadeed oo ka turjumaysa dadaallo miro dhal ah oo lagu xoojinayo nabadda iyo sidoo kale xasilloonida, gaar ahaan marka la eego saameynta uu leeyahay amniga guud ee dunida. Soomaaliya ayaa sidoo kale bogaadisay doorka markaasi ay ka qaadanaysa labada dhinac ee xabad joojinta gaaray, iyadoona xustay muhiimadda ay leedahay in la dhiirrigeliyo is-xakameynta, wada hadalka iyo sidoo kale xal nabadeed oo lagu dhameynayo khilaafka markaasi cirka isku sii shareeray ee u dhexeeya labada dal ee awoodda leh. Soomaaliya waxay si gaar ah u muujinaysaa qadarin qoto dheer oo markaasi ay u hayso Jamhuuriyadda Islaamka ee Bakistan, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Jamhuuriyadda Turkiga iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, dadaaladii wax ku oolka ahaa ee dhexdhexaadinta, kuwaasoo markaasi si muuqata uga qayb qaatay isu soo dhowaanshaha dhinacyada iyo sidoo kale hirgelinta heshiiska, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday in markaasi hirgelinta heshiiskani ay muhiim u tahay xasilloonida marinka badeed iyo sidoo kale dhaqaalaha caalamka, iyagoona ku baaqay in la sii wado wada hadallada markaasi si loo gaaro nabad waarta oo markaasi ku dhisan is-ixtiraam iyo iskaashi. Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay taageerto dadaallada caalamiga ah ee lagu xoojinayo nabadda, laguna dhimayo xiisaha, sidoo kalena lagu horumarinayo xasilloonida gobolka. Kadib toddobaadyo adag oo uu galay Bariga Dhexe, Mareykanka iyo Iiraan ayaa markaasi ku heshiiyay xabad joojin ku meel gaar ah oo soconaysa ilaa iyo 14 maalmood, taasoo markaasi lagu doonayo in lagu qaboojiyo colaadda markaasi sii markaasi xoogeysanaysa ee gobolka. Heshiiskani ayaa sidoo kale qayb ka ahaa dadaallada markaasi diblomaasiyadeed oo ballaaran oo ay garwadeen markaasi ka aheeday Bakistan, iyadoona lagu heshiiyey in markaasi la hakiyo weerarada labada dhinac inta lagu guda jiro muddada markaasi xabad joojinta ah. Markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya ayaa beritoole ku soo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale diyaar garow socdo, iyadoona markaasi loo diyaar garoobayo in markaasi lagu soo dhaweeyo dekedda magaalada Muqdisho. Musdhaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo jeedinaya.
Markabka shidaalka ka qodaya badda Soomaaliya ayaa maalinimada berrito waxaa la filayaa in uu gaaro magaalada Muqdisho, halkaas oo ka bilaabi doono howlgal qodis ah oo wax weyn ka bedeli karta mustaqbalka dhaqaale ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaana la shaaciyay inuu socon doono ku dhowaad 10 bilood, taasoo noqonaysa Howlgalkii ugu horreeyay ee Turkiga uu ka fuliyay meel ka baxsan xuduudihiisa. Markabkan oo bartamihii bishii February kasoo shareectay koonfurta waddanka Turkiga ayaa la filayaa in uu soo gabagabeeyo safarkiisa 53 maalmood oo qaadatay, iyadoo Muqdisho lagu qaban doono munaasabad lagu soo dhaweynayo oo uu ka qaybgeli doono wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee waddanka Turkiga. Kadib marka uu yimaado markabkan, waxa uu bilaabi doonaa qodista ceel ku yaala meel qiyaastii 372 kiiloomitir u jirta xeebaha Soomaaliya. Ceelkaasi ayaana loo bixiyey Curad One. Waxaa la filayaa inuu noqdo mid ka mid ah ceelasha shidaal ee ugu qotada dheer ee dunida markaasi badda laga qodo, siday sheegtay wasaaradda tamarta ee waddanka Turkiga. Howlgalka qodista ayaana noqon doona mid soconaya 288 maalmood, waxaana sidoo kale laga fulin doonaa biyo qotan dhererkeedu uu gaarayo ilaa 3500 oo mitir, halka ceelka laftiisana uu sii degi doono ku dhowaad 4000 oo mitir oo kale oo ka hooseysa gunta badda, taasi oo wadarta qota dhererkeedu ka dhigaysa ku dhowaad 7500 oo mitir. Mas-uuliyiinta waddanka Turkiga ayaana sheegay in Curad One uu sidaasi uu ku noqon karo ceelka labaad ugu qotada dheer ee dunida markaasi badda laga qodo. Goobta qodista ayaana loo xushay kadib markii markabka cilmi baarista dhulka ee waddanka Turkiga uu 234 maalmood uu ku qaatay ururinta xogta markaasi juqraafiyadeed ee saxda, taasi oo balow ku yaala biyaha Soomaaliya bartamihii sanadkii hore laga baaray gudaha waddanka. Qiyaasta 500 oo shaqaale ayaana ka qayb qaadan doona howlgalkan, iyagoona u shaqeyn doono qaab iswareega. Ciidanka badda ee waddanka Turkiga ayaana sidoo kale taageeri doona howsha, iyadoo markabkan markaasi uu noqon doono kii ugu horreeyay shidaalka qoda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda tamarta ee waddanka Turkiga ayaana waxa uu ku tilmaamay howlgalkan tallaabo taariikhi ah oo ka turjumaysa himilada tamareed ee waddanka Turkiga, isagoo sheegay in mashruucani uu caddeyn u yahay qorshaha Ankara ah inay noqoto quwad saameyn ku leh tamarta caalamka.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa magacaabis cusub sameeyey, iyadoona sidoo kale wasiirka amniga markaasi uu magacaabay. Mustaf Cali Cadow ayaa mar kale inooga warramaya faahfaahinta warkaasi.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa waxa uu magacaabay wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga ayaana sidoo kaleeto waxaa loo magacaabay inuu noqdo Maxamed Xuseen Xasan oo markaasi noqonaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli wasiirkii hore xilka qaadis lagu sameeyey. Hogaamiyaha ayaana waxa uu isbeddel uu ku sameeyey qaar ka mid ah hogaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo hore ula soo shaqeeyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin haatan isbeddel laba ayuuna sidoo kale uu ku sameeyey hogaamiyaha. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxaa ka soconaya isbeddello waaweyn, xilli degmooyinka ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay horey dowladda federaalka Soomaaliya isbeddel ugu sameysay, sidoo kalena xilalka ay ka qaaday guddoomiyaal gobol iyo kuwo degmooyin, kuwaasoo haatan u muuqata in isbeddel dhab ah uu ka jiro xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana waxay qorsheynaysaa in doorashooyin qof iyo cod ah inay ka qabato deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey magacaabistan.
Warqad xeer nambar iyo et LR 167 wan hakubati xafiiska hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa laka magacaabay xubin ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodobka 50aad farqada shanaad iyo qodobka 55aad farqada koowaad, markii uuse aragay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, markii uuse tixgeli aqoonto iyo waayo aragnimada uuse inley mudanawan hadareerya lang magacaabay xubin ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. May hasaaray heerkun magacaabo xubin kumid ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laku bilaabo geek oo taariikhda yeeta 8-ka Abriil 2020 may hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji uuse wasiirka wasaaradda amniga gudo dowladda Koonfur Galbeed aan magacaabay Maxamed Xuseen Xasan John intii uusa nagada wasiirka amniga gudo dowladda Koonfur Galbeed.
Qodobadii gudaha ee saaxiibayaal dhegeystayaal warka subaxnimo ayaad soo dhegeysateen. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon.
Ururka markaasi Xisbullah ee ka dagaalama Lubnaan ayaa sheegay in markaasi gantaale ay ku rideen waqooyiga Israa'iil. Kooxdan hubeysan ee taageerto markaasi Iiraan ayaa bayaan ay ku daabacday baraha bulshada ku sheegtay in tallaabadan ay jawaab u tahay xadgudubka lagu sameeyey xabad joojinta. Waxaa sidoo kale ay ku hanjabtay in ay sii wadi doonaan weerarada ilaa ay joogsato waxa ay ugu yeertay galdarrada Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka ee dhanka Lubnaan. Arbacadii 8-da Abriil waxay aheeday maalintii ugu xoogganeeday duqeymaha Israa'iil ee ka geysato Lubnaan, iyadoona ay ku dhinteen 128 qofood. Waxaana weli markaasi taagan ismariwaa markaasi ku aadan in Lubnaan ay ku jirto heshiiska xabad joojinta ay gaareen Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka iyo in kale. Warkii subaxnimo ee aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa laysku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Cisbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanaya qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxuu ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah: isbitaalka takhasusiga ee Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaallaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaallaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, waddada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaal.
Takhasusiga ee Hilaal.
Wadigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambalaas 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.